Ardayga koowaad ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadkan waa ardaygan Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa la yidhaah. Waa ardaygan ku garab taagan, gobolka Hargeysana wuu kasoo Maroodijeex buu kasoo jeedaa, magaalada Hargeysa. Dee waad guddoonsiin doontaa insha Allahu tacaala.
Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, nimco, nabad, roob iyo qur-aankii oo ay jaasidiisi bixinayno oo intanoo daayari xufaad watay. Waa Ilahay mahadi. Maxamed, mabruuk. Ilahay waxaan kula jiraad noqoto sheekh caalima oo ummad badan waxbara, dalkay diinta wax u tara. Waanu kugu dhiiraynaa, waan kugu hambalyeynayna adiga, macallimiintaadii iyo waalidkaaba inta soo taabtay. Mabruuk. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa waxay la tahay hadalla waada tiri xalli waa arkaysaana ma gudato. Intanoo caalimoo sheekhoo wada xafaadoo wada tafsiiroo wada kubaaba oo fadhiya halkan oo professor diimeeda aanay dee xaflad waa tahay xafladdii qur-aanka la qaybayey jaisadiisii hadalnimo banaanay la tahay. In badan baan meelo badan ka hadlaaya. Markaan annagu dee culimada waa dhegeysanaa, masaajidda jimcahana waa dhegeysanaa, tafsiirka qur-aanka markuu tagana ansituu yaanu tahay oo aamusnaa. Dee markaa dadkii qur-aanka xambarsanaa maanta joogo doona. Anugu waxaan u kacoon inaan hambaryeeyo culimada, ardayda, hawshaa weyn ee ifi aakhiro wanaagsana haysaan, ducana ugu daro, idinkuna garab taaganahay. Aada iyo aadna aan idinka mahadnaqayn. Waxaana ta hadal kaloo badan geli maayo, waayo dee cidda waxu sheegi lahaa ma tihin, cid dadka waxu sheegaysa baa tihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.